الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال في أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم. Aclaam waa jamcu calamin, waa calaamadihii nebinimada nebiga ku tusinaya calayhi salaatu wasalaam, mucjizooyinkii iyo waxyaalihii calaamaadka ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa tusinayay weeye. Wuxuu yihi: waqad jamaca, way kulmiyeen, al a'immatu, culimmadu waxay ururiyeen, fii dalika, mucjizaadkaas iyo calaamaadkaa waxay ka ururiyeen, maa zaada, wax ka badan, calaa 1000 mucjizatin, 1000 mucjizo. Mucjizooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la sheegay 1000 mucjizo way ka badan yihiin, oo waxaa lagaga warramaa kutubta laga qoray mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xuquuqu lmustafaa iyo waxa la midka ah. Markaa 1000 mucjizo ka badan ayay culimmadu ururiyeen. Alqur'aanu alkariim, mucjizaadkaa qaar ka mid uu sheegayaa. Marka waxaa ugu horeeya alqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimkaabaa ugu horeeya. Fa min abharihaa wa acdamihaa, midda ugu weyn uguna ashqaraarka badan. Abhar, shaygu markuu dadka ka yaabiyo ayaa la dhahaa. Midka ugu layaabka badan uguna weynaanta badani waa alqur'aanu alcasiiz, waa qur-aanka casiiskaa weeye, alladii qur-aankaasoo laa yaatiihi ausan imaanin albaailu, baatil ausan imaan karin, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, iyo gadaashiisa toonna. Tanziilun, oo wahuwa asagu tanziilun mid la soo dejiyey ah, min xakiimin, alle xikmad badan xaggii laga soo dejiyey, oo xamiidin la mahadiyo. Wa icjaazuhu, qur-aanka mucjisnimadiisu, min jihati lafdihi wa macnaahu, wuxuu ka ahaaday xagga lafdigiisa iyo xagga macnihiisaba. Macnaha qur-aanku waa mucjiz min xaysu allafdu iyo min xaysu almacnaa labadaba. Alfaaddiisuna waa mucjiz oo wax keeni karaa ma jiro, macnihiisuna waa mucjis oo cid keeni kartaa ma jirto. Amaa lafduhu, xagga lafdigiisa miyaa, fa fii aclaa gaayaati fasaaxati alkalaam, kalaamka fasaaxadiisa meesha ugu sarraysa ayuu ka gaadhay. Waa kalaam la arkay midka ugu fasaaxada badan weeye, ugu aftahanimada badan, ugu caddaanta badan. Gaayaadkiyo meelaha la gaadho meesha ugu sarraysuu ka gaadhay. Wa kullu man, qof kasta oo isdaadad ay korodho, macrifatuhu, aqoontuu u leeyahay, bi haada sha'ni, fasaaxadan iyo balaaqada, isdaadad waxaa u korodha, lilqur'aani, qur'aanka, tacdiiman, weynayn ugu qabo, fii haada albaabi, baabkan fasaaxada uu qur-aanka ka weyneeyo. Macnaha qof walba oo ay korodho macrifad iyo cilmigu u leeyahay balaaqada iyo fasaaxada iyo aftahanimada luqadda carabiga, waxaa u kordhayuu ogaanayaa qur-aanku baabkan fasaaxada inuu aada ugu xeel dheer yahay. Wabittaali qur-aanka wuu weynaynayaayoo wuxuu ogaanayaa qur-aanku inuu yahay shayga ugu fasaaxada badan. Waqad taxaddaa, qur-aanku waa caraystay, alfusaxaa'a waalbulagaa'a, kuwii fasaaxad iyo balaaqada lahaa, fii zamaanihi, wakhtigiisii. Taxaddaa, inay asagoo kala keenaan ayuu ku caraystay oo maaragtay uu ku adkeeyey dadkii fusaxada ahaa, bulaqada ahaa ee balaaqada aadka u yaqaanay, maca shiddati cadaawatihim, iyadoo ay darnay cadaawada ay qur-aanka u qabaan, lahu lilqur'aani, qur-aanka ay cadaaweynayaan, iyo wa xirsihim, iyo dadaalkii ay ku dadaalayeen, calaa takdiibihi, qur-aanka inay beeniyaan.
Maxaa lagu caraystay oo loogu taxadiyey? Bian ya'tuu inay la yimaadaan bimilihi qur'aankoo kale, aw bicashri suwarin ama 10 suuradood oo min milihi qur'aankoo kale ah, aw bisuuratin ama suurad qur'aankoo kale ah. Facajazuu, intaaba waa ka caajiseen. Qur'aanka suurad suurad marka loo fiiriyo, suuratulkawthar baa ugu yar, ayadoo kale inay keenaan ma awoodi karin. Balaaqo iyo fasaaxana meesha ugu dambaysay ka gaadheen. Wa akhbarahum wuxuu ka warramay qur'aanku annahum ayagu laa yutiiquuna inaysan awoodahayn daalika arrinkaa abadan, weligood weligood inaysan qur'aanka wax la mid ah ama suurad la mida ama 10 suuradood keeni karin ayuu sheegay. Bal qad taxadda aljinna waalinsa, qur'aanku wuxuu caraystay insi iyo jinni laysu geeyey qaatibatan dhammaantood, wuxuuna u diray calaa an ya'tuu bal inay la yimaadaan bimilihi qur'aankoo kale. Facajazuu, ayaguna waa ka caajiseen. Wa akhbarahum bidalika, arrinkaana wuu uga warramo, lagama qarinine. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, lain ijtamacat hadday kulanto al-insu waaljinnu, insigiiyo jinnigu hadday isugu tagaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimidli haada alqur'aani, qur'aankan mid la mid ah, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimilihi asagoo kale, qur'aankan oo kale ma keeni karaan. Walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiraa mid u kaalmeeye. Jin iyo insigu qaarba qaarka kale ha u kaalmeeyo, awoodday hayaan ha isu geeyaane ma keeni karaan. Iyo ilaa gayri daalika, kaas wixii aan ahaynoo min alwujuuhi wejiyadiiyo qaababka ah almuhbitati sugaysa liicjaazihi qur'aanka mucjisnimadiisa xagga lafdiga ah. Wa amaa macnaahu, qur'aanka macnihiisa miyaa, fa innahu asagu wuxuu ku sugan yahay fii gaayati atacaadudi, isxoojin aw isxoojinaya meesha u dambaysa, iyo walxikma iyo xikmad, iyo waalraxmati waalmaslaxa iyo raxmad iyo maslaxad khalqiga maslaxadu ah. Tacaadudku waxaa loola jeedaa inta badan aadamuhu markuu wax qoro wax iska hor imaanaya, isburinaya inuu sheega bay u badan tahay. Oo waxaa laga yaabaa qof hadduu kitaab yar qoro ama buug yar qoro in laga soo saara wax isburinaya. Qur-aanka intaa la-eg laba meelood oo isburinaya kuma jiraan, dhammaantii iyo tacaadud wuu iswada xoojinaya, qaarkiiba qaarka kale u rumaynayaa, xikmad baa ku jirta, raxmad, maslaxad, waalcaaqibati alxamiida iyo cirib dambeed la mahadiyo, iyo waalitifaaqi iyo iswaafaqsanaan, iyo wa taxsiili acla almaqaasid, maqaasid iyo ujeeddooyinka la xasiliyo midda ugu sarraysuu keenayaa, wa tabdiili lmafaasidi iyo mafaasidda oo la buriyo. Walidaalika baa wixii maslaxa ku jirtayna wuu inoo sharciyeeyey, wixii mafaasidi ku jirtayna waa la buriyey. Ilaa gayri daalika iyo wixii kuwa aan ahaynoo mimaa yadharu wixii u muuqanayay ah liman qof oo lahu asaga uu u sugnaaday lubbun wa caqlun saxiix. Lubbiga iyo caqligu waa isku mid. Culimmadu waxay dhahaan lubbigu wuxuu ka sii xeel dheer yahay uun caqliga. Walidaalika baa mu'miniinta marka la tilmaamayo ee la ammaanayo ulul albaab baa lagu tilmaamaaye, ulul cuquul laguma tilmaamo. Haddii cuquusha lagu tilmaamona xag ficiloo yacqiluuna iyo waxa la midka ah baa loogu tilmaamaa. Marka lubbigu caqliguu ka sii xeel dheer yahay. Marka qof walba oo caqli fayow u saaxiib ah ayuu u soo baxayaa arrinkaas, qofkaasoo khaalin ka madhan min ashubahi waalahwaa, shubhooyin iyo hawooyin. Qof aan qalbigiisa shubho iyo hawo qur-aanka ku dirtaayo aysan u hormarin, nacuudu billaahi minha, hawooyinkaa Ilaahay baan ka magangelaynaa iyo shubahaas, wanas'aluhu lhudaa, hanuunkale isagaan weydiisanaynaaye. Idan qur-aanku xagga lafdigiisa Iyo xagga macnihiisaba waa mucjiz weeyaan, waana mucjizadii ugu weyneyd oo Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kii xadiiskii Saxiix Muslim ku soo aroortay, nebi ambiyada ka midi ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyey maa bimilihi aamana bihi albashar, mucjizo dadku ku rumeeyaan. Anigana midka la isiiyey wuxuu ahaaday waxyan awxaahu Allaahu ilay. Mucjizada ugu weynee la isiiyey waa waxyi Ilaahay ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum tabacan yowma alqiyaama, waxaana rajaynayaa inaan ahaado midka ugu atbaacda badan maalinta qiyaame, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Amaaraatu sidqi nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Amaaraat waa tilmaamihii iyo calaamadihii tusinayay ee nebinimadiisa runnimadeeda. Sidqi nubuwatihi, nebinimadiisa runnimadeeda. Macnaha waa waxyaalihii kale qur-aanka aan ahayn ee tusinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo runnimadeeda. Wa min dalika, amaaraadka waxaa ka mid ah, annahu nebigu sala allahu alay wasalam nasha'a waa barbaaray bayna qowmihi, tolkiis dhexdooduu ku barbaaray. Yacrifuuna xaalay garanayaan nasabahu, nasabkiisa way yaqaaneen, wa marbaahu, meeshuu ku barbaaray bay yaqaaneen, wa madkhalahu wa makhrajahu, meeshuu maalin galay iyo meeshuu maalin ka baxay bay yaqaaneen. Yatiiman, agoon buu ahaa, bayna adhurihim, ayaga dhex jooga. Amiinan, mid aamina buu ahaayoo saadiqan, runlow ahoo baaran raashidan, baari ahoo dadka u wanaagsan oo hanuunsan. Kulluhum, dhammaantood, yacrifu daalika, arrinkaa way garanayeen. Walaa yunkiruhu, arrinkaa ma inkirahayn, ilaa man caanada, qof madax taagay mooyaane, oo wasafsata, isyeelyeelay, oo wakaabara, iskibriyey. Nebigu inuu tilmaamahaa lahaa, qof baari ah, amiin ah, saadiq ah, ee maaragtay tolkii yaqaanaan, inuu sidaa yahay qof aan garanahayn oo ayaga ka midi ma jiro, ilaa qof iska madax adaygaya ama isyeelyeelaya ama mukaabir ah mooyaane. Safsatadu waa qofku wax uu xaqiiqadiisa u jeedo inuu is-inkirsiiyo, isyeelyeel baa la odhan karaa marka. Oo maalan au yidhaahdo hadda waxani tiir ma aha, waxaa iska suuragala inuusan tiir ahayne aw maryo la taagan yahay baa iska suuragal ah. Saasoo kale safsaqaa la dhahaa. Wa kaana wuxuu ahaa amiinan mid wa kaana wuxuu ahaa ummiyan, mid aan waxna qorin waxna akhriyin, oo laa yuxsinu lkitaabata, qoraal aan wanaajinahayn, walaa yucaaniihaa, inuu qoraal bartana aan ku dadaalahayn. Macnaha qoraalka mana aqoonin, inuu raadraadiyo oo bal sida wax loo qoro bartana laguma aqoonin. Walaa ahlahaa, ahlalkitaabadana ma aqoonin, dadka wax qorana ma aqoonin. Walaysa fii bilaadihim, magaaladooda kuma sugnayn iyo magaalooyinkooda, min cilmi alawaliina, cilmigii dadkii hore wax ka mid ah. Meesha au joogo dad kutubtii hore yaqaanoo yuhuud iyo kiristaan iyo ma joogin. Walaa man yacrifu shay-an min dalika, iyo cid arrimahaa wax ka taqaanaa midna ma jirin. Fa jaa'ahum, waa u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam tolkii, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano markuu gaadhay oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, yukhbiru xaal aw uga warramaya ayaga bimaa madaa, wixii tegay ummadihii hore iyo ilaa Nebi Aadan ayuu uga warramayaa, mufasalan mubayanan, asagoo la kala dhigdhigay oo la caddeeyey, oo yashhadu lahu, weliba ay u markhaati kacayaan, culamaa'u lkutubi almutaqadima, kutubtii horraysay culimmadii taqaanina way uga markhaati kacayaan qaabkuu u sheegay inay run tahay. Albasiiruuna biha, ee kutubta hore yaqaanay, ee almuhtaduuna bisidqi, runta ku hanuunay. Markaa bal u fiirso oo ninkaas dhallinyarada ah ee 40 sano tolkii ku dhex gaadhay, ee weligii aan wax qorin ee wax akhriyin, ee meel xataa wax lagu qorayo wax lagu akhriyo aan xaadiri jirin, Oo dad kutubtii hore yaqaana aan weligii la kulmin oo maaragtay la saaxiibin, haddana 40 sano markuu jiray wax walba oo umuurtii awaliinta iyo umuurtii aakhiriinta wax ka warramaya keenay oo la yimid. Haa, waa wax ku tusinaya in waxaan meel kale looga keenay oo aadamaha ka dhex baxsan, wax kaleoo ka dhex baxsan khalqiga ka dhex baxsan in looga keenay. Markaasaa weliba wuxuu u sheegayaa qaab mufasal ah oo maaragtay aan la burin karin, oo kutubtii hore mutaqadimiinta culimmadii haysay ee xaqa rumeeyey ay rumaynayaan oo leeyihiin sidaasaa kutubtii horena Ilaahay ugu soo dejiyey. Bal iska daaya, akharu lkutubi almunazala, kutubtii la soo dejiyey horti qablahu, hortii la soo dejiyey, qad dakhalahaa waxaa galay altaxriifu waaltabdiil, in la taxriifiyo la bedelo. Haddana wayajii'u wuxuu la imaanayaa maa anzala allaahu calayhi, wixii Ilaahay ku soo dejiyey, mubayinan, asagoo caddaynaya, lidaalika, taxriifkaa caddaynaya. Kutubtii asaga ka horraysay waa la beddelay oo waa la taxriifiyey oo waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray. Asaga cilmiga uu la yimidi wuxuu sheegayaa arrinkaa laftigiisa, kutubtii hore in la beddelay, in maaragtay wax lagu ziyaadiyey, in wax lagu daray. Aw muhayminan, mid nasakhaya xaal au yahay calayhi, kutubtii horu nasakhayaa kitaabkiisu. Daalan, wuxuu ku tusinayaa cala alxaqi, wixii xaq ahaayoo minhu kutubta hore ku jirayna wuu tusin. Oo dee maaragtay sifaadkiisa Qur-aanka waxaa ka mid ah wa muhayminan calayhi, sida Suuratulmaa'ida Alla ku sheegay. Oo muhayminan calayhi tafsiirka xooga badan waa in la yidhahdo ay naasikhan lima taqadamahu min alkutub, wuxuu nasakhayaa oo meesha ka saarayaa kutubtii hore. Wa huwa asagu maca daalika, intaa la jirkeeda, wuxuu ku sugan yahay fii gaayati asidqi waalamaana, run iyo ammaano meesha ugu dambaysa, iyo wasamti, iyo habdhaqan wanaagsan, alladii habdhaqankaa wanaagsanoo lam yara aysan arkin ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaahi, milahu asagoo kale sala allah alay wasalam, iyo waalcibaadati lilaahi, iyo inuu Ilaahay u cibaadaysto, iyo waalkhushuuci lahu, alla uu u khushuucsan yahay, iyo waadulli, Ilaahay uu isu dullaynayo, iyo waadducaa'i ilayhi, Ilaahay uu dadka ugu yeedhayo, iyo waasabri calaa adaa man, iyo inuu ku sabrayo dhibaatada qofka khaalafahu, asaga khilaafay, iyo waxtimaalihi, iyo inuu u dulqaato, iyo wa zuhdihi fi dunyaa, iyo adduunyada zuhdigii au kaga jiray, iyo wa akhlaaqihi asaniya, iyo akhlaaqdiisii sarraysay, ashariifati ee wanaagsanayd, oo min alkarami deeqsinimo ah, iyo washujaaca iyo geesinimo, deeqsinimo iyo geesinimo, iyo walxayaa'i xishood, iyo walbiri samafal, iyo wasilati qaraabo xadhiidhin sala allahu alay wasalam, ilaa gayri daalika, iyo wixii intaa aan ahayn oo min alakhlaaqi dhaqamadii ah, allatii dhaqamadaasoo lam tajtamic aan u kulmin fii basharin qablahu walaa bacdahu, bashar asaga ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey, ilaa fiihi asaga mooyaane sala allah alay wasalam. Fa bilcaqli, caqliga saxiixa ah ayaa yudraku waxaa lagu ogaanayaa anna haada, qofka sidaas ah ee dhaqamadaa leh, yastaxiilu inay mustaxiil ka tahay an yakdiba inuu been u sheego calaa adnaa makhluuqin, makhluuqa ugu hooseeya, biadnaa kidbatin, beenta ugu yar uu u sheego. Shakhsiga hadda tilmaamahaynu soo sheegnay leh, waxaa mustaxiila makhluuqaadka Ilaahay midka ugu hooseeya inuu been u sheego, weliba beentuna ay ahaata beenta ugu yaree la sheego. Fa kayfa yumkinu, seebay suuragal u tahay, an yakuuna inuu yahay mithla haadaa, kan midka la midkaahi, qad kadaba mid ku been abuurtay cala Allaahi rabbi alcaalamiina, allihii caalamka abuuray? Qofka tilmaamahaas lihi qofka aadamaha makhluuqa ugu yar buusan been u sheegi karin. Maxaad u malaynaysaa inuu alla ku been abuurtaa? Waa waxaan suurogalahayn. Alladii qad akhbara, kaasoo ka warramay, huwa asagu, bimaa ladayhi, waxa Ilaahay agtiisaba ahoo min aliimi alciqaab, ciqaabta daran ee Ilaahay diyaariyey ah.
Iyo wamaa waxa liman qof u sugnaaday kadaba calayhi alla ku been abuurtay oo waftaraa been abuurtay. Asagaaba wuxuu dadka uga warramayaa qofka Ilaahay beeniye ciqaabkuu leeyahay, ee qofka alla ku been abuurtaay dembiga aw galay waxa ciqaab Ilaahay u diyaariyey. Haadaa kaasi laa yasduru ka soo fuli maayo, kama imaan karo, ilaa min shari cibaadi illaahi, Ilaahay addoommadiisa midka u sharka badan mooyaane, iyo wa ajra'ihim iyo midka ugu dhiiranaanta badan alle, iyo wa akhbasihim midka ugu xumaanta badan. Been abuur Ilaahay lagu been abuurto oo waxaan Ilaahay farin la sheego oo Ilaahay been laga samaystaa wuxuu ka soo fuli karaa uun qof Ilaahay addoommadiisa ugu shar badan oo Ilaahay ku dhiiran oo khabiis ahoo xun unbuu ka soo fuli karaa. Wa mithlu haadaa arrinkan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamahaa fiican lahaa, tilmaamahan xunna uu ka dheeraa, waxa awadana au waxyi ahaa, laa yakhfaa kama qarsoomaya amruhu arrinkiisu ka qarsoomi maayo cala asibyaani carruurta yaryar ee filmakaatibi madaarista jooga. Makaatibta madaarista carruurta lagu farbaraa la dhahaa, meelaha carruurta lagu farbaro makaatibna waa la dhahaa, kataatiibna waa la dhahaa. Fa kayfa seebuu uga qarsoomi karaa biuli laxlaami dadka caqliyada u saaxiibka ah iyo wannuhaa iyo lubbigiyo caqliga, alladiina kuwaasoo badaluu bixiyey anfusahum wa amwaalahum, waa saxaabadii naftoodiiyo maalkoodaba bixiyey, oo wafaaraquu faaruqay oo ka tegay awlaadahum wa awtaanahum awlaaddoodii iyo waddamadoodiiba, iyo wa cashaa'irahum iyo guryahoodii qoysaskoodii ama maaragtay tolkood, fii xubbihi uga tegay nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo wa taacatihi iyo ateeciday ateecaan. Radia allaahu tacaala canhum wa sala allahu calayhi wasalama maa tacaaqaba alleylu waannahaar. Nebigana Allaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam inta habeenkiiyo maalintu isweydaartaan oo isdhaafayaan, macnaha waa adduunku intuu jiro dhanba. Wa min dalika waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nebiga runnimadiisa tusinaya maa akhbara sala allah alay wasalamna wuxuu ka warramay bihi fii hada alqur'aani, qur'aanka kana uu kaga warramay, maa akhbara bihi wixii rasuulku ka warramayoo fii hada alqur'aani alcadiim qur'aanka weyn ee loo soo dhiibay lagaga warramay, iyo wa fii maa saxa canhu min alaxaadiis iyo wixii asaxay oo axaadiis ah oo min alguyuubi haybabka ku sugan, haybabkii almustaqbala ee soo socotay ee almutaabiqa haddana waafaqaysay likhabarihi warkiisa. Wuuna inoo keeni doonaayo wuu soo wadaa waxyaalo tiro badan oo nebigu ka sii warramay oo hayb ah oo wakhtigooda aan la gaadhin, isla markaana sidii nebigu au u sheegay u dhacday oo timid almutaabiqati ayadoo mutaabaqaynaysay. Macnaha labada shay markay iswaafaqaan si 100% mutaabaqaa la dhahaa. Xadwa alqudati bilqudda, sida baalka baalka loo la ekaysiiyo, shimbirta baalkeeda isla ega isku midka ah sida la isula simo. Waxaa kaloo la dhahaa xadwa alqudwati bilqudda, sida maaragtay lugta lugta loogu jaangooyo oo kabta kabta loo la ekaysiiyo, oo qof farsamo yaqaan inta loo geeyo la yidhaahdo kabtaan mid la eg samee, dabeetana iyadii au ku jaangooyo. Oo mimaa yaquulu wax au dheeraanayaa istiqsaa'uhu haahunaa, halkan in lagu dabagalo. Marka wuu keeni doonaa koox ka mid inoo sheegi doonaa waxyaalihii nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee sidoodii u dhacay. Wa min dalika waxaa kaloo ka mida maa adharahu allahu tacaala waxa Ilaahay ku muujiyey calaa yadayhi gacmihiisa oo min khawaariqi alcaadaat, waxyaalaha caadada ka baxsan ah, albaahira ee lala yaabo. Khawaariq waa waxa ka baxsan caadada iyo dhaqankii la yaqaanay, oo maalan dee dhaqanka caadiga ee la yaqaano iyo caadada caadiga ee naqaano, farahan inay biyo soo daayaan qofka farihiisu oo biyaha la cabbi karo, laga weyse qaadan karo, wax caadiyan loo yaqaano ma aha, waa wax caadada ka baxsan weeye.
Famin dalika waxaa ka mid a maa akhbara allahu, waxa Ilaahay ka warramay, fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa casiiska uu kaga warramay oo ah min inshiqaaqi alqamari, dayixu inuu kala dilaacay. Wadalika arrinkaasina waxaa weeye ana almushrikiina, mushrikiintu, sa'aluuhu, nebiga waxay weydiisteen, aayatan, mucjizo, inuu mucjizo u keeno. Wa kaana dalika, waqtigaasina wuxuu ahaa leylan, habeen buu ahaa. Fa ashaara, nebigu wuxuu ishaaray, ila alqamari, dayixuu gacanta ku fiiqay. Fa saara, dayixii wuxuu noqday, firqatayni, laba kooxood, labuu kala noqday. Fa sa'aluu, waxay weydiiyeen, marka dee warkama odhan karaan. Fa sa'aluu, waxay weydiiyeen, man xawlahum, dadkii hareerahooda ahaayoo min alaxyaa'i, xaafadihii Carabta ahaa, lianlaa yakuuna, suusan u ahayn, qad saxarahum, mid sixray. Habeenkii markay arkeen dayixii oo laba noqday ayaa waxay yidhahdaan waynu u jeednaayoo dayixii labuu noqdaye, bal waxaynu fiirinaynaa in layna sixray iyo in dadka kale inala qabaan. Marka aroortii marka qabaa'ilka Carbeed ee magaalada hareeraheeda degani ay inoo yimaadaan ayaynu waraysanaynaa oo waxaynu odhanaynaa dayaxa xalay maxaad ku aragteen? Fa akhbaruuhum, qabaa'ilkiina waxay uga warrameen, bimithli maa ra'ow, waxa reer Maka arkeen oo kale. Dayaxu xalay asagoo laba noqday baanu aragnay, ayay yidhaahdeen. Wa haadaa, arrinkaasina, mutawaatirun canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin mutawaatir ah ayuu ka yahay xaggiisa oo dad tiro badani wariyeen cinda ahli lcilmi bilakhbaar, ahlulcilmiga akhbaarta iyo siirada warka cilmiga u leh. Waqad rawaahu, waxaa wariyey, kayru waaxidin min asaxaabati radia allaahu canhum, hal qof ka badan oo saxaabada ah baana wariyey. Waana ta Suuratu lqamar bilowgeeda oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii in labadaa loo kala dilaaciyey. Istijaabatu ducaa'ihi sala allahu calayh wasalam, waxyaalaha sidqu nubuwatihi ku tusinaya waxaa ka mid a aqbalkii la aqbalayay ducooyinkiisa iyo ducooyinkiisu waxa ay keenayeene cajiibka ah. Wa min dalika, ducadaa waxaa ka mid a, ama wa min dalika, waxyaalaha nebinimadiisa tusinaya waxaa ka mid ah maa dahara, wixii ka muuqday, bibarakati ducaa'ihi sala allahu calay wasalam, barakadii ducadiisa, fii amaakina, meelo badan oo yatuulu aw dheeraanaya, bastuhaa, faahfaahinteedu ay dheeraanayso, oo wa tadiiqu, ay ka cadhiidhyamayso, mujalladaatun, kutub mujalladaad ahoo cadiidatun fara badani, can xasrihaa, koobideeda. Macnaha haddii kutub badan oo mujalladaad kala duwana lagu qoro oo lagu diiwaan geliyo ducooyinkii rasuulka iyo cajaa'ibkooda, diiwaanadaasoo dhan iyo mujalladaadkaasoo dhan wuu ka buuxsamaya, wuu ka badanaya. Tusaalayaal waxaa ka mid a markaa, fa min dalika waxaa ka mid ah annahu nebigu sala allahu alay wasalam daca Allaha, inuu Ilaahay u baryey oo u habaaray, cala asabcati, toddobadii, aladiina kuwaasoo sakhiruu minhu, nebiga ku jeesjeesay, wa huwa yusallii, asagoo tukanaya. Faqutiluu, toddobadiiba waa la dilay, bibadrin, Beder baa lagu dilay. Nabigu asagoo Kacbada agtiisa ku tukanaya, nimankii yidhi yaa mandheerta hasha reer hebel, sala bani Jazuurin, reer hebel hashoodii dhashay yaa maaragtay intuu mandheerteeda soo qaada Maxamed dusha ka saaraya. Nimankii sidaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habaaray, toddobadiiba Beder baa lagu dilay. Wa dacaa, wuxuu habaaray, calaa Suraaqata, Suraaqana waa habaaray, Suraaqata bnu Maalik intaynu horey usoo marnay. Fasaakhat, waxay ku aroortay, yadaa farasihi, faraskiisa labadiisa lugood ee hore, fil ardi, dhulka. Uma daca Allaha, Ilaahay buu u baryey, fa udliqataa, waa loo fasaxay. Waa kii yidhi waa idinka hadhayaa, idin dhibaatayn maaye, faraska in meesha la iiga saara Ilaahay ii barya. Nebigu Ilaahay buu u baryey, faraskii meesha uu ka soo booday. Wa acama, nebigu waa quudiyey, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, dagaalkii Khandaq markuu socday, aljamma alghafiira, majmuuco aada u tiro badan. Jamiga iyo ghafiirku labaduba waxaa laga nactiyeeyaa cadadka iyo waxyaalaha la midka ah, oo maalan waa tiro aada u tiro badan.
Aladiina kuwaasoo yuqaaribuuna ku dhow alfan kun bay ku dhowaayeen, ayaa wuxuu ka quudiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam min sakhlatin waxar yar iyo wasaaci shaciirin iyo hal saac oo cunto ah oo bibeyti Jaabir, guriga Jaabir ah. Salaam maanta waxaa ka muuqday diif iyo maaragtay daal baa ka muuqday. Marka waxaan rabaa rasuulka inaan casuunno. Marka waxar yar buu soo qabtay, cunto yaroo saac ah, hal saac waa inta sakaat fidriga lagu bixiyo, 2 kiilo, 2 kiilo iyo bar meelahaasoo kale ah. Marka wixii waxarta yar naqal oo maaragtay sii kari, sii shiil, raashinkaa yarka ana sii kari. Nebigu hoos ugu yimid oo wuxuu rasuulka Ilaahay oo cuntadaa yar baan idiin sameeyee, adig iyo laba saddex qof oo kale soo kaca. Nebigu kor buu u dhawaaqo, ciidan dhan oo meel fadhiyo ina mariya. Markaasaa wuxuu yihi saxaabigu, waa naxay oo waxaan is idhi maanta balaaya kugu habsatay. Malaa nebigu wuxuu mooday inaad cunto badan samaysay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigii baa la tegey, cuntadaas Ilaahay baa badiyey. Raggaa kunka gaadhayaay waxartii yartahay hilibkeedii iyo raashinkii yaraa ee dhowrka kiilo ahaa ayaa dadka intaa la igi ka dhargeen. Dabeetana ayagoo dhargay oo wada cunteeyey bay soo laabteen. Wa amaa yowma Tabuukin, maalintii Tabuuk, fa kaana asna wuxuu ahaa amran haa'ilan, arrin weyni badan buu ahaa. Aqcama wuxuu quudiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam aljeysha, ciidankii oo dhan. Wa mala-uu waxay buuxiyeen kulla wicaa'in, weel kasta oo macahum la jirkooda ahaa. Waataynu soo marnay. Cuntaduna intay la ekayd min qadri rabdati alcanzi, neef riya ahi inta uu fadhiisto oo tacaaman cunto ah buu ahaa. Wax yar oo neef riya ahi intuu fadhiisto ama neef riya ah oo fadhiyaaba inta uu gaadho cunto ah bay ahayd. Ciidankii aadka u tirada badnaa ee 30,000 lagu qiyaasayna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka quudiyey. Wa utiya waxaa loo keenay biinaa'in, weel baa loo keenay oo fiihi maa-un biyo ku jiraan, liyatawada'a bihi suu ugu weysaysto. Faraqiba ilayhi aqwaamun, dad baa nebiga waxay jeclaysiiyeen oo hunaaka halkaa ahaa waxay jeclaysteen an yatawada'uu inay weyse qaataan macahu nebiga la jirkiisa. Marka weelku biyo yar weeye, ayaguna waxay rabaan weyse ma haystaan. Waxbaan ka bodi miya? Wadaca Allaha, Ilaahay buu u bariyey. Mise waxbaa ka sii horreeya isna? Wadaca Allaha tacaala, Ilaahay buu u baryey saxaabada lamaa qaxatuu markay haraadeen, biyo la'aantu dhacday. Falam yanzil muusan soo degin can ilmimbari, mimbarka kamuusan soo degin, xataa taxadara almaa'u, ilaa nebiga biyuhu ay ka soo degeen calaa lixyatihi, garhkiisa, biyahaasoo min saqfi lmasjidi, masaajidka saqafkiisa ka soo dareeray. Isagoo nebigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka saaran ayaa nin soo galay. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow halakat ilamwaal wanqatacat isubul, xoolihii waa halaagsameen, biyo la'aan baa dhacday, waa la baaba, Ilaahay noo bari. Nebigu Ilaahay uu baryay calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran. Anas oo xadiiska Saxiixulbukhaari warinayaa wuxuu yidhi samadu markaa uu nebigu Ilaahay baryayo hal meeloo daruurle kuma jirin samada. Dabeetana intii nebigu uu ducada waday ayaa magaalada Madiina korkeeda daruur yar baa ka muuqatay, cirkay isku ballaadhisay, markiiba roobkii baa bilowday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkiiba kama degin xataa taxadara almaa'u, ilaa biyuhu ay ka soo daadegeen calaa lixyatihi, garhkiisa, biyahaasoo min saqfi lmasjidi, masaajidka korkiisa ka soo dareeray. Ilaa masaajidka korkiisu wuxuu ahaa maaragtay tiirar iyo geedtimireed la isdul saaray iyo waxaasuu ahaa. Waqad kaana wuxuu ahaa qablahu hortiina laa yuraa midaan la arkahayn fi samaa'i, samada laguma arkahayn, saxaabatun wax daruura laguma arkahayn, iyo walaa qascatun, qascadu waa inta yar ee daruurta ka mid ah iyo wax yaroo daruur ka mida toonna, walaa qadru lkafi, xataa kafka in la eg, qofka calaacashiisa in la egoo daruur ah samada ma saarnayn. Waana sida xadiiska Saxiix Bukhaari ku soo aroortay. Uma kadibna lama stasqaa lahum, markuu nebigu u roob doonay, istasqaa weeyaan, lama stasqaa lahum markuu u roob doonay, Injaaba waxaa soo booday assaxaabu, daruur baa ku soo booday can ilmadiinati, Madiine korkeeda, magaalada korkeeda daruur qabsatay. Xataa saarat, ilaa ay noqotay almadiinatu, Madiina mar ilaa ay noqotay fii mithli likliil. Istasxaada laftigeeda marka lagu socdo macno kale yeelanaysaayo. Uma lama istasxaa, markii au dalbay in roobka laga dulqaado lahum ayaga, saas waa lagu macnayn karaa. Lama istasxaa, markuu doonay roobku inuu ka kaco lahum ayaga uu ka kaco, injaaba asaxaabu, daruurtii baa ka fogaatay oo ka kala faydantay cani ilmadiinati, Madiinay ka kala faydantay. Xataa saarat ilmadiinatu, ilaa Madiina ay noqotay fii mithli likliil, gabbal oo kale, shay wareegsan oo kale. Marka dhinac walba waxaa kaga wareegsan daruurtii, ayada meesha ku beeganna meel yaroo bannaan weeyaan. Macnahaasaa saxa. Marka waata xadiiska iyadna ku soo aroortayoo khudbaddaa khudbaddeedii asagoo nebigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam jumcadii xigay ayaa nin kale soo galay. Ma kii horaa mise mid kale, Allahu aclam. Markaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, dhulkii waa halaagsamay, meel walba biyaa qabsaday, bini aadamku waa iska daciif moogta, Ilaahay noo bari in Ilaahay roobka naga kala yareeyo. Dabeetana nebigu Ilaahay buu baryay calayhi salaatu wasalaamoo Ilaahay wuxuu ka baryey in Ilaahay roobka Madiine hareeraheeda ka dhigo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma xawaalayna walaa calayna. Saxaabadu waxay dhaheen gacanta markuu saa dhaho, daruurta dushayada ku beegani farta siduu au yidhi bay raacaysa. Sidaa markuu dhaho, daruurta korkayaga taagani xagga au yidhi bay aadaysa, ilaa magaalada korkeedu au noqday meel bannaan oo aan wax daruura lahayn oo roobkii hareeraha kala aaday. Marka waa meeshuu ku leeyahay mithlu likliil oo kale. Wadaca Allaaha, nebigu waa habaaray calaa Qurayshin, Qurayshna waa habaaray. Fa asaabahum, waxaa asiibay min aljahdi, dhibaato xaggeed, maa laa yucabbaru canhu, wax aan la cabiri karin. Siniinan ka siniini Yuusufow nebigu ku habaaray. Ilaahow waxaad dushooda yeeshaa abaaro abaarihii Nebi Yuusuf wakhtigiisii dhacay oo kale ah, kuwaasoo kale Ilaahu ku salli. Xata starxamuuhu, ilaa ay nebiga naxariis weydiisteen oo intay nebiga u yimaadeen ay yahdeen: qaraabaynu nahay, ehel baynu nahay, adaana habaaray, Ilaahay noo bari Ilaahay naga dulqaado. Fa cadafa calayhim, nebigu waa u naxariistay. Fa ufrija canhum, waa laga fayday, waa laga dulqaado, roob baa la siiyey. Oo waxaa la yihahdaa waxay gaadheen inay caleenta cuneen, inay maaragtay hargaha cuneen, ayay gaajada iyo dhibaatadu gaadhsiisay. Wa utiya, waxaa kaloo loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam biinaa'in, weel oo fiihi maaun, biyo ay ku jiraan, liyatawada'a bihi, suu ugu weyse qaata nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faraqiba ilayhi, waxaa jeclaystay weysadii aqwaamun, dad oo hunaaka halkaa ahaabaa waxay jeclaysteen an yatawada'uu macahu, nebiga la jirkiisa in la weysaystaan. Fawadaca, wuxuu dhigay yadahu, gacantiisa, fii dalika alinaa, weelkaasuu dhex geliyey faraha. Uma daca Allaaha, Ilaahay buu baryey. Fa nabaca almaa'u, biyihii baa ka soo burqaday min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdiisa, sala allahu alayh wasalam. Weelkiibuu faraha geliyey, biyaaba ka soo burqadayba. Dabeetana dadkii baa ku weyse qaatay, kii qabays rabay baa ku qabaystay. Wakadalika, saasoo kaluu facala sameeyey yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya. Wa kaana aljeyshu, ciidankuna wuxuu ahaa 1400, waataynu soo marnay, 1400oo nin bay ahaayeen ciidankii Xudaybiya. Markaasaa dad baa la yaabay oo waxay dhaheen 1400oo nin miyaa maaragtay biyihii nebiga gacantiisa ka soo baxayay kuwayse qaatay? Markaasaa Jaabir wuxuu yidhi: walow kunnaa 100,000 lakafaana, walow kunnaa, xataa haddaanu ahaan lahayn 100,000, 100,000 haddaanu ahaan lahayn, lakafaana, way nagu filnaan lahaayeen. Liannahu Ilaahayga 1400 siiyey biyahaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam farihiisa ka soo baxaya, 100,000 ayagoo ahna wuu siin karaayo Nebi Maxamed farihiisa waa laga soo saari karaa calayhi salaatu wasalaam. Alakhbaaru bilguyuubi almustaqbala, tanna waa ka warramitaankii nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam bilguyuubi, Waxyaalaha ghaybabka ah ee almustaqbala soo socota waa waxyaalo nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam oo siduu uga warramay loo arkay. Taasina waxay ku tusinaysaa in loo waxyooday. Marka waxyaaluhu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qaybana horaa loo arkay, qaybana way soo socdaan oo way imaan doonaan. Marka inta la arkay waxay inoo faa'iideynaysaa sida kuwaasiba run u noqdeen ee u dhaceen ee loo arkay, kuwa kalena inay imaan doonaan oo loo arki doono. Waqad akhbara, waa ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam bilguyuubi almustaqbala, haybabka soo socduu ka warramay ee almutaabiqa, hadhowna waafaqaysay likhabarihi, khabarkiisii waafaqday, siduu uga warramay u dhacday. Kamaa akhbara Allahu tacaala, siduu Ilaahay uga warramay fii kitaabihi, kitaabkiisa uga warramay, oo min idhaari diinihi maalan, diintiisu inay muuqan doonta ah, wa iclaa'i kelimatihi, kelmaddiisa in la kor yeeli doono ah. Bal hadda u fiirso, Ilaahay diintiisu inay muuqan doonto, kelmaddiisana la kor yeeli doono, islaamku meel badan gaadhi doono. Goorta laga warramaya la soo dejinaya goormay ahayd? Waxay ahayd wakhti nebiga iyo afar shan qof oo rumeeyey Maka lagu caydhcaydhsanayo. Afar saddex qof oo rumeeyey, 10 qof, 20 qof waxaan gaadhin oo Maka jooga oo la ciqaabayo meelay galaan la ayaa waxaa looga warramaya oo lagu soo dejinayay diintani daahir bay noqon doontaa, adduunkay gaadhi doontaa, Ilaahay baa u hiilin doonaa laga warramayay. Qofkii aan iimaan fiican lahayn maalinkaa markaa wuxuu odhan lahaa bal waxa laga warramaya iyo dhibaatadana haysata fiiriya. Haddana waa la arkayoo indhaha lagu arkay diintii inay kor noqotay, inay adduunka gaadhay, waa la arkay. Iyo wastikhlaafi aladiina, kuwii in madax laga dhigi doono, aamanuu wa camiluu saalixaati, iimaankii camalka saalixaa lahaayoo min ummatihi, ummaddiisa ka mid ihi, fil ardi, dhulka inay ka talin doonaan. Wa kaana kadalika, saasayna noqotay. Ka gees ka gees adduunka inta ugu badanee dowladi hal mar ka wada taliso muslimiintaa ka taliyey, muslimiintaa ka taliyey. Wa akhbara nabigu wuxuu ka warramay waxyigu oo qur-aanka iyo sunnaduba bighalabati ruumi, Ruum inay ka adkaan doonto Farisa, Faris inay kaga adkaan doonto fii bidci siniina, dhowr sannadood gudahood. Wa kaana kadalika, saasuuna noqday. Oo suuratu Ruum bilowgeeda waata lagaga warramay gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Marka labadii dowladood ee waaweynaaya Faris iyo Ruum ayaa dagaal ka dhaxeeyey. Markaa Roomaankaa la jabiyey. Roomaanku kiristaan bay ahaayeen, ahlu kitaab bay ahaayeenoo saxaabada iyo nebigu waxay jeclaayeen inay iyagu adkaadaan. Mushrikiintii Quraysheeda nebiga la dagaalsanaydna waxay jeclaayeen in Farisiyiintu adkaadaan, waayo Farisiyiintu mushrikiin bay ahaayeen. Markaa qoladaas ayagay isxigaan. Markaa markii Ruum laga adkaaday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi Ruum way adkaan doonaan haddana fii bidci siniin, dhowr sano gudahood. Maanta waa la jebiyey, laakiin dhowr sano gudahood bay adkaan doonaan. Sidii bayna noqotay. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam au Beder guulaystay iyo maalintii Ruum ay guulaysatay baa isku beegmay. Marka waa dhowr sano gudahood weeye. Nebigu Beder waa sanadkii labaad weeye ee hijriga. Wa akhbara, wuxuu kaloo ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu ka warramay qabla alwaqcati, intaan dagaalku dhicin, biyowmin, hal maalin ka hor wuxuu ka sii warramay bimasaarici alqatlaa, kuwii la dilayay meelaha la dhigi doono, waaxidan waaxidan, mid buu uga sii warramay. Waataan soo marnay, halkan hebel baa lagu dili doonaa, halkan hebel baa lagu dili doonaa. Fa kaana kamaa akhbar, sidii nebigu ka warramay bay noqotay, sawaa'an bisawaa'in, ayagoo simanoo qofna uusan meeshii dhaafin. Waataynu Cabdillahi ibn Mascuud soo marnay asagoo leh qofna meeshii nebigu sheegay ma gafin, mid walba bartii baa lagu dilay. Wa akhbara, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam anna kunuusa Kisraa wa Qaysar, kaydadka dahabka iyo hantida ah ee ay leeyihiin Kisra iyo Qaysar, waa labadii madaxood ee wakhtigaa jira ee Furuska iyo Ruumka, satunfaqu, in la bixin doono, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu bixin doono. Fa kaana kadalika, saasay noqotay.
Wakhtiga nebigu arrintaa ku bishaaraynayaa waa goorma? Dagaalkii Axzaab marka nebiga lagu soo qaado oo magaalada Madiine lagu hareeraysan yahay oo saxaabadu ay god qodayaan, ayaa god baa dhagax baa ka hor yimi oo dhagaxii baa la jabin waayey. Nebigaa buruska qaatay ama dubbaha, markaasuu ku dhuftay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay tusay oo la ii waxyooday Kisra iyo Qaysar, Faris iyo Ruum hantidooda in aniga lay siiyey, ummaddayda la siiyey oo fii sabiilillaahi loo nafaqayn doono. Markaasaa munaafiqiintii waxay dhaheen, annaguna magaalada Madiinaanu joognaayo bannaanka uma kaadi tegi karno, asna wuxuu ka warramayaa Faris iyo Ruum baan furanayaa. Ka warran, isaguna wuxuu nooga warramayaa Faris iyo Ruum in la furan doono, annagana magaaladii Madiinaa baa la noogu yimidoo magaaladii baanu bannaanka u kaadi u aadi la'nahay. Laakiin saxaabadii maalintii nebigu saa ku lahaa ayagaa indhahooda ku arkay dee. Faris iyo Ruum saxaabaa furatay. Raggii maalintaa ballanqaadkaa rumaysnaa ee u arkayay inay run tahay ayaa Farisna xagga kale u rogay, Ruumna xagga kale u rogay, magaalooyinkoodii iyo caasimadahoodiina qaatay, hantidoodii taalloo dahab iyo fido lahaydna xoolo jihaadka lagu nafaqeeyo oo muslimiinta loo qaybiyay noqdeen. Marka wakhtiyada xataa duruuftu adag tahay ee xaaladuhu adag yihiin ee dadka qaarkood laga yaabo inay quustaan, bashaa'irta lagu bishaaraynayo qofku inuu akhriyo oo bartaa faa'iiday leedahay. Wa akhbara wuxuu kaloo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam biannahu laa taquumu inaysan istaagi doonin assaaca, saacaddu inaysan dhici doonin, xataa tuqaatila ilaa ay la dagaalanto ummatuhu, ummadiisu ilaa ay la dagaalanto, qowman dad ay la dagaalanto, dadkaasoo sigaaral acyuni indha yaryar. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa aad la dagaalantaan buu nebigu yidhi dad sigaaral acyuni indha yaryar, dulful unuufi oo san yaryar ama san dhuudhuuban, ka'anna waxaad mooddaa wujuuhahum wejiyadooda waxaad mooddaa almijaanu kan la isaga dhigo faraska maaragtay seefta la isaga dhigo ayaad moodaayaa almudaraqa la adkeeyey. Waxaad wejigooda mooddaa waa weji kuuskuusan oo ad adag. Marka waxaad mooddaa turuska, majaanku waa turuska, turuska la isaga dhigo ee warmaha iyo la isaga dhigo ee almudaraqa ee la adkeeyey baad mooddaa. Wa haadihi tanna xilyatu tataari, tataarka muuqaalkoodii weeyaan. Fa kaana kadalika, saasaa arrinkuna ahaa. Xadiiska saa tilmaamayaa laba jeer buu soo arooray ama laba riwaayo. Riwaaya waxay tilmaamaysaa wasfi keli ah, dad lala dagaalami doono oo siqaar al acyun indha yaryar, san dhuuban leh, ee wejigoodu noocaas yahay ayay tilmaamayaan. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan dadkaasi inay Turkida yihiin, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaama dhici mayso xataa tuqaatilu turka, ilaa dadka Turkida leeyahay aada la dagaalantaan. Turkiduna kuwan hadda loo yaqaano iyo waddamo tiro badan oo kaleoo laga gooyey Turkidaa la yidhahdaa dhammaantood. Waqtigii nebigu dhimanaya gaalay ahaayeen ayagoo dhan. Waqti dambaa maaragtay la furtay oo Istanbul iyo waddamadan maaragtay Turkiga iyo dhulka ku hareeraysanee maaragtay Azerbaijan iyo Armeniya iyo waddamadaasoo dhan waqtiya dambaa muslimiintu furteen. Marka marna wuxuu soo arooray isagoo mutlaq ah. Marka uu mutlaqa yahayn cid lagu gaar yeelin, sida hadda alimaam Ibnu Kathiir iyo ay ku fasireen, waa in la yidhaahdo waa tataarkii ayagaa tilmaamahan lahaa ayaguna. Markuu Turkida ku qaydan yahayna dee waaba ku qaydan yahay. Wa akhbara nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ana Alxasana bna Caliyin radia allahu tacala canhu, saxaabiga Xasan bna Cali ah, sayuslixu allaahu bihi, in Ilaahay ku heshiisiin doono bayna fi'atayni, laba kooxood oo cadiimatayni waaweyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Fakaana kadalika, sidii bay noqotay. Saxaabigii la odhan jiray Xasan bnu Caliyin isagoo yar oo nebigu khudbaynayo ayuu soo galay masaajidka. Markaa wuu yar yahoo dadkuu soo dhex maray, wuu dhacdhacayaa, waa ilmo yar. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina bnii haada sayidun Wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygaa yar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilan gabadhiisaa dhashaye, wiilkaygaa yarkaa buu nebigu yidhi waa sayid, waa nin madax ah, Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah ayuu Ilaahay heshiiskiisa gacanta ugu soo dhiibi doonaa. Markii ay islaayeen Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, asaga aabbihiis ah, iyo maaragtay saxaabigii la odhan jiray Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, oo labadii ciidan sidii u kala fadhiyaan oo weli aan la heshiinin, ayaa waxaa dhintay Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacala canhu baa la dilay. Cali baa la dilay. Markii Cali la dilay, xukunkii Cali waxaa loo dhiibay oo loo caleemo saaray wiilkiisa Xasan radia allahu tacaala canhu. Alxasan bnu Cali baa loo caleemo saaray. Xasan markuu muddo yar joogay wuxuu ka shaqeeyey sidii muslimiinta loo heshiisiin lahaa. Cali iyo Mucaawiyada qoladiisii buu u dhiibay, wuxuu yidhi madaxtinimadii waxaba idinku isku qaato oo muslimiintuna ha heshiiyaan. Sidii baa la sameeyey. Mucaawiya sidii buu amiirulmu'miniin ku noqday. Ciidankii Cali iyo Xasan ka soo jeeday wixii oo dhan Mucaawiya iskula wareegay, khalaas saas ku tanaasulay radia allahu tacaala canhu. Marka maalinkuu yaraaya dhacdhacayay qofkii xadiiskaa loo sheegay oo la yidhi wiilkaa yarkaa laba kooxoodoo waaweyn buu heshiisiin doonaa, dee kuwii baa goobjoog u ahaa isagoo heshiisiiyey labadii kooxood ee muslimiinta baa goobjoog u ahaa. Waa sanadii 43aad meelahaas. Wa akhbara bikhuruuji naarin, wa akhbara wuxuu kaloo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam bikhuruuji naarin, dab inuu soo bixi doono, dabkaasoo min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz ka muuqan doona. Dab baa kici doona ardulxijaaz. Tudii'u lahaa waxaa u iftiimi doonta acnaaqu libili, geela qoortiisa, geelaasoo bibusraa, magaalada Busra ku sugan. Macnaha dab baa wuxuu ka iftiimi doonaa ardulxijaaz, Maka iyo Madiine aaggooda. Dabkaasi weynaan intuu ka qabo geela Busra jooga. Busraa waa magaalo Shaam ku taalla, gaar ahaan Suuriya, magaaladan Darca la yidhaahda ee hadda maaragtay nidaamkii Asadee hore iyo qoladan reer Suuriya ay ku dagaalamayeen bay u dhowdahay. Geela Darca jooga ayuu iftiimin doonaa. Geela marka iftiin lagu dul shido, halkan qoorta bulbulka uu ku leeyahay ayaa iftiinta. Marka iftiinka ka bixi doona ardulxijaaz dabkaasi siduu u weyn yahay waxaa laga arki doonaa oo uu iftiimin doonaa geela Busro jooga ee ardu Shaam jooga, Suuriya jooga. Wa kaana wuxuu ahaa duhuuru haadihi, dabkan muuqashadiisuna wuxuu ahaa fii sanati 650 و600, sanadii 650 iyo dhowrkii, 650 iyo dhowr hijriga marka la joogay bay ahayd. Wa tawaatara amruha, arrinkeeduna wuxuu noqday mid mutawaatiroo dadkoo dhani wariyaan buu noqday. Mutawaatirku waa shaygaa meel walba laga ogyahay, lagaga sheekaynayo oo aan la beenin karin. Waa run shaygu hadduu mutawaatir yahay. Hadda maalan waqti dhoweyd Maraykanka dab baa ka kacay, soo ma ahayn? Waa mutawaatir, meel walbaa warkeedu yaallaa. War saasoo kale dadka u wada gaadhay oo loo wada ogaaday buu ahaa. Wa ukhbirtu, waxaa la iiga warramay buu imaamku yidhi, canman shaahada, dadkii arkay idaa'ata acnaaqi alibil, geela qoortiisoo iftiimaysa arkay, bibusraa, Busra ku arkay. Marka imaamka raximah allahu tacaala dadkii soo gaadhay hawshaas kuwii u sii wariyeen buu asagu soo gaadhay dee, saasay ka dhigan tahay raximah allahu tacaala. Markaa dadkii yidhi annagu waxaanu joognay Shaam oo Busraanu joognay oo dabkii halkaa ka iftiimay ayaa geela yaga qoortiisa ifinayey oo geela qoortiisu nuugu muuqanaysay habeenkii ayaa anigana noo sii warramay buu yihi raximah allahu tacaala. Fasala allahu calaa rasuulihi, rasuulkiisa allaha ku saliyay calayhi salaatu wasalaam, kulamaa dakarahu, markastay xusaan alle addaakiruuna, kuwa xusayaay. Wa akhbara, nebigu wuxuu ka warramay oo kale bijus-iyaatin, dhacdooyin kaanat ahayd iyo wa takuunu kuwa ahaan doonta bayna yaday saacati, saacadda qiyaamo horteed, oo yaquulu ou dheeraan doono basduhaa, in la faahfaahiyaa ay dheer tahay.
Wa fii maa dakarnaa, intaynu sheegnayna waxaa ku filan kifaayatun, ku filnaanshaha ku filan in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay doono. Wa bihi hiqa, Ilaahay baana ah midka lagu kalsoonaade eh. Bishaarat lkutub almutaqadima. Wallahu aclam, wsala Allah wslam.